Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xoreyno. Waxaan awalan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo guddiga taakulaynta ciidanka deegaanka booqashadii maanta halkan ku yimideen. Runtii waad garan kartaan waxa halkan laysugu yimid waa in argaxiso la iska xoreeyo. 15 sano dhulkan joogeen, waa taqaanaan ficiladii iyo waxay samaynayeen. Qof ay ka qarsan tahay halkan ma joogto. Gunnimo ku noolaawna waxaa dhaanta, yacni gobannimo ku dhimo. Ninka raggaa inuu gunnimo ku noolaado, yacni anigu ma garan karo wax lagu tilmaami karo. Dalkan Soomaaliyeed 60-ka u xoroobay, wuxuuna ka xoroobay waa gumaysi shisheeye. Maanta inuu mar labaad aad gumaysi ku noolaataanna wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa inaan qoryaheena qaadanno, cadowga iska xorayno, meel allaala meeshuu joogo anagoo daba tagno, si mustaqbalkayna ayuu una khatar u gelin. Marka adaa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa raggan odayaasha ah. Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xorayno. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, anaguna garabkiinaan taagana habeen iyo maalin. Goleysta.
Waxaa waaye guddiga iyo saraakiisha iyo macawiisleyda waa isla jiraan, waana wada kulmeen. Dantana ee ka hadalkeeda waa la fahmi karaaho, waa nimankan khawaariijta ahoo xoolaha islaameed iyo dadka islaameed bannaysanayo. Wakhti badanna aan soo aragnay, waxayna dhihi jireenna waa naqaanaa, waxay noo sheegi jireenna waa naqaanaa. Nimankii oo hadda isfari mayno, waxay shala maantaan ku sameeyeen meesha la yidhaha Daaranimco waa la og yahay. Heble iyo heblaa la dhihi karaa. Dhaqankaas dadka wado waxaan qorogayna u gadannay oo diinta islaamka inaan ka daafacno waxaan qorogayna u gadannay waaye. Ilmahaaga keen, irigaaga keen, waxebel yeel, nin laba xaniyood leh oo aa kaa haysta haysto. Waataan ka soo jeesannay nimanka saraakiisha oo madaxweynaha Soomaaliya u sarreeya federaalka waxaa waaye iyo guddiga ay soo direen waa ku mahadsan yihiin. Anunkuna waa u taagannahay, garagalabkayna garab galeen. 24 saacna waxaan diyaar u nahay godkay galaan aan uga dabagalno, godkay galaan aan uga dabagalno.
Allahu akbar.
Godkaan galaan.
Allahu akbar.
Godkay galaan waa inaan uga dabagalno oon Ilaahay ka cabsano, runta ka sheegno. Waxaan ognahay nimankii dhahayay waxaana taladeyda rabin waa gaalo waay. Waxa sharciga rabbigay raba maaha, waa waxaan taladeyda rabin. Waxayna yidhihiin ood og tihiin xoolihiina bara laga wadaa, asaa lagu soo dagaalama, wixii soo hira haddana la wadaa, hadday kaa dhammaatana adaa lagu wadaa. Kuwiina yidhi waa mase wax kale doori idinku yidhihiin? Wax kalena dhihi ma jirin. Waa isbarno, waa isnaqaanaa. Saraakiisha iyo guddiga iyo madaxweynaha waa mahadsan yihiin, anuguna waa u diyaarsannahay. Wixii dantaana iyakaa ilaaliyo u taagan oo la fari maayo, loona sheegi maayo. Saantoodana horaan u aragnay, haddana waa nala hor taagan yihiin, waana mahadsan yihiin. Wabilahi towfiiq.